Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa laga daafuray isbitaal casri oo la yidhaahdo Masala, kaasi oo wax badan ka qaban doona xanuunada kala duwan ee dadku u aadi jireen dalka dibaddiisa. Warbixinta waxaa marka noo soo diray wariyahay Maxamed Faarax Coomaade.
Cusbitaalka Masala oo ah cusbitaal casri ah oo noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana koonfurta magaalada Hargeysa. Cusbitaalkani ayaa buuxin doona baahiyo caafimaad oo markii hore dalka dibaddiisa loo qaban jiray, waxaanu fulin doonaa qaliinada kala duwan ee jajabka ku yimaada lafaha. Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo ah aasaasaha cusbitaalkani oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada iyo waxyaabaha ku xambaaray inuu cusbitaalkani ka hirgeliyo Somaliland.
Kasta oo aan waddanka imaado, waxaan arkaa dad macnaha aan xirfadu lahayn oo iska haysta hab dhaqameed ku daweynaya dad jajaban oo u baahan ama qalliin ama daweyn ama kabid, oo dadkuna u geynayaan oo leeyihiin dhakhaatiirtiiba waa ka fiican yihiin. Marka taas weeye ujeedada ugu muhiimsan inaanu keeno. Soomaalida waxaa tidahdaa far kaliya fool ma dhaqdo, xirfadlayaal kale oo takhasuskan ah.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sida oo kale ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano, dhakhaatiir, madax dhaqameed iyo sida oo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi sida oo kale ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanay labadooduba ammaaneen cusbitaalkani iyo maalgelinta lagu sameeyey.
Sidaa halkan laga warramayay Doctor Cartan, dhammaan ummadda Somaliland waxaan kula talin lahaa wax dalkeeda laydinka qaban karo inaad dabad u aadaan ma aha.
Ka dowlad ahaan anagu waan dhiirigelinaynaa. Waxa weeyaan maalgashigan oo kale, xeerkeena maalgashiga inta badan 3da sane hore wax cashuuro la weydiin doonaa ma jiro. Dhakhtarkan qalab kasta iyo wax kasta uu la soo degayo suurto gelinaya dhakhtarka dhammaantii cashuurta kastamada bilaash buu ka noqon doonaa.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo isna halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay islamarkaasina isdultaagay muhiimadda cusbitaalkani uu leeyahay.
Waxa aada iyo aada u muhiima qofka aqoonta leh inuu dalka keeno. Waa aaminaad uu dalkiisii aaminay ninkaa dee aqoonta lehe halkaa uu adduunka ka gaadhay aan laga yaabo inaanu halkan jaaniskaa ka helin. Waa nin isagu wuxuu sameeyey sacrifice, nin soo xoolo doontay maaha. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka aynu aada iyo aada u dhiirino.
Ugu dambayntiina Cali Xasan Olol oo ay dhashay Faadumo Ibraahim Cali oo ahayd bukaankii ugu horreeyey ee muddadii yarayd ee cusbitaalkani jiray halkaasi qalliinka loogu sameeyey ayaa waxa uu ammaanay qaabkii hooyadii loola tacaalay islamarkaasina loogu sameeyey qalliin dhanka jilibka ah.
Aad waxaan uga mabsuuday dhowr shay: qalabka yaalla ee hooyadii lagu qalay oo aan anigu by my own eyes aan ku arkay, waan ka mabsuudnay. Waxaan ka mabsuudnay daawooyinka ay qaadatay hooyaday. Waa la qalay, waa bil iyo 11 casho hadda. One day iyo one night oo aan garanayo inay xumad sakaraaday ama ay garaac heshay garan maayo.